Brazil waa dalka ugu weyn qaaradda Ameerikada Koonfureed, waana dalka shanaad ee ugu weyn caalamka oo dhan. Dalkan wuxuu hoy u yahay hawdka weyn ee Amazon oo ah keynta ugu weyn dunida. Keyntan oo ku fadhida dhul baaxaddiisu ay tahay 5.5 milyan kiiloomitir oo laba jibaaran, waxay soo saartaa 20% oksijiinka adduunka. Haddaba wax yar aan falanqeyno keynta Amazon. Keynta Amazon waa mucjiso deegaan oo aan meel kale oo caalamka ah lala barbardhigi karin, maadaama ay hoy u tahay 10% dhammaan noocyada kala duwan ee noolaha dhulka ku uuman. Iyadoo ay hantidaas dabiiciga ah iyo malaayiinta xayawaan iyo shimbiraha ah ay ku dhex nool yihiin, ayaa haddana waxaa ka dhex socota masiibo weyn. Daqiiqad kasta waxaa la burburiyaa dhul keyn ah oo la eg garoon kubadda cagta ah. Burburkan ba'an iyo dabargoynta lagu hayo sambabada dhulka waxaa si toos ah mas'uul ugu ah hunguriga bani'aadamka, gaar ahaan shirkadaha waaweyn ee u jara dhirta qaab sharci darro ah si ay looxaan ugu sameeyaan. Marka laga soo tago baaxadda iyo dabeecadda dalkan, Brazil waxay leedahay mid ka mid ah xeebaha ugu quruxda badan caalamka, kuwaas oo dhererkooda uu gaarayo ilaa 7500 oo kiiloomitir, taas oo ka dheer inta badan waddamada kale ee caalamka. Sidoo kale waa dalka keliya ee ku yaala qaaradda Ameerika ee looga hadlo afka Boortaqiiska. Dhanka ciyaaraha, Brazil waa boqoradda kubadda cagta. Waxay koobka adduunka ee FIFA World Cup ku guuleysatay shan jeer, waana marar ka badan dal kasta oo kale oo caalamka ku yaala.